Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa macalinka maadada Ingilishka. Waxaan halkan ka gudagelaynaa cashirkeena koowaad, qeybtiisa saddexaad. Waxaana ku baran doonaa cinwaanka ah "Before is not equal to after". Calaamadaas maxaa loo aqriyaa? Not equal to ayaa loo aqriyaa. Okay, macnuhu waa maxay marka "before is not equal to after"? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa before lama mid ahan after, lama mid ahan. It means kelmadda before macna ahaan waxaa loola jeedaa ka hor. Kelmadda after macna ahaan waxaa loola jeedaa kadib weeyaan. Sidaa darteed kelmadda before oo macnaheedu uu yahay ka hor lama mid ahan kelmadda after oo macnaheeda uu yahay kadib. Ka hor iyo kadib isku mid ma ahan, sidaas weeyaan. Before and after is not equal. Okay, before and after marka oo fiirso, cashirkeena aan gudagalno. Before and after, before iyo after, labadaas kelmadood ee la kala yidhaahdo before iyo after may be used for time and place. Labadaba waxaa loo isticmaali karaa marka la rabo in waqtiga iyo goob ama meel la sheego. Marka la rabo waa la isticmaali karaa. Marka la rabo in la tilmaamo waqtiga ama meel ama goob, marka la rabo in la tilmaamo, before and after waa loo wada isticmaali karaa labadaba. Okay, time. Okay, u fiirso. Monday, maalinta Isniinta ah, u fiirso, is before Tuesday. Waxay ka horeysaa maalinta Talaadada ah. Maalinta Isniinta ah waxay ka horeysaa maalinta Talaadada ah. Okay, waxaan ku jirnaa qaybta waqtiga ah. Waqtiga sida loogu isticmaalo before iyo after ayaan ku jirnaa. Okay, April, bisha April, is always before May. Waxay mar la arkaba ka horeysaa bisha May ayay ka horeysaa. April, bisha Abriil, is always before May. Waxay mar la arkaba ka horeysaa bisha May ayay ka horeysaa. Macnuhu waa sidaas. My son's birthday, dhalashada wiilkayga, is before your cousin's birthday. Waxay ka horeysaa wiilka aad abtiga u tahay. U fiirso, cousin waa maxay? Cousin waxa weeye waa wiilka in adeerka, wiilka adeerka uu dhalay ama eedada ee dhashay ama abtigaa uu dhalay ama habaryartaa ee dhashay, cousin. Okay, my son's birthday, dhalashada wiilkayga, is before your cousin's birthday. Dhalashada my son's birthday, dhalashada wiilkayga, is before, waxay ka horeysaa, your cousin's birthday. Dhalashada wiilka aa abtiga u tahay ama eedada aa u tahay ama habaryarta aa u tahay ama adeerka aa u tahay, dhalashadiisa waxaa ka horeeya wiilkayga dhalashadiisa ayaa ka horeeya. Sidaas weeyaan macnuhu. Okay, Wednesday is after Tuesday. U fiirso, maalinta Arbacada ah waxay ka dambeysaa maalinta Talaadada ah. Okay, haddii aan si kale u dhigno, Wednesday, maalinta Arbacada ah, is after Tuesday, waa Talaadada kadib. Talaadada kadib ayaa Arbaca ah, sidaas ayaa la dhihi karaa. Okay, October is always after September. Bisha la yiraahdo October waxay mar la arkaba ka dambeysaa bisha September. Okay, September, October, November, December, soo ma jeedid? October is always after September. Bisha October waxay mar la arkaba ka dambeysaa bisha September. Haddaan si kale u dhigno, October is always after September. September kadib waxaa ah mar la arkaba October.
October mar la arkaba September kadib weeyaan. Sidaas weeyaan, saasna waa la dhihi karaa. They were married a short time after her 21st birthday. Soo ma jeedid? They were married, way isqabeen wey, a short time, xilli gaaban ayay isqabeen, after her 21st birthday, dhalashadeedii 21aad kadib muddo yar ayay isqabeen weeyaan. Kadibna way kala tageen camal ayaa ku jirto, ama midkood ayaa dhintay ama way wada dhinteen, intaba waa macquul. They were married, way isqabeen, a short time after her 21st birthday, dhalashadeedii 21aad kadib xilli gaaban ayay isqabeen wey labadooda. Ka gadaal maxaa dhacay? Who knows? Okay, yaa yaqaanhay? Place marka loo isticmaalayo before and after awo imaano. A before, A is before B. A waxay ka horeysaa B ayay ka horeysaa, waa sax. Okay, seven, toddobo, number toddobo is before seven, is before eight, number sideed ayuu ka horeeyaa. Number toddobo is before eight, number sideed ayuu ka horeeyaa, sax wey. Okay, women, women, naagaha ama dumarka, are always before men, waxay mar la arkaba ka horeeyaan ragga ayay ka horeeyaan. Dumarka waxay mar la arkaba ka horeeyaan ragga. Okay, T, kelmadda T is after S, S kadib weeyaan. S T u fiirso, T is after S. T waxay mar la arka waxay ka dambeysaa S ayay ka dambeysaa, ama T S kadib weeyaan, intaba waa dhihi kartaa. Five, numberka shanaad ama number shan, is after four, waa numberka afaraad kadib weeyaan. Numberka shan waa numberka afar kadib. Okay, inta waa dhihi kartaa, ama shan waxay mar la arkaba ka dambeysaa afar ayay ka dambeysaa, ama afar kadib weeyaan shan, sidaasna waa dhihi kartaa. After me you are first. Soo uma jeedid? After me, soo uma jeedid? You are first. Maxaa laga wadaa after me you are first? Maxaa laga wadaa after me, aniga kadib, you are first, adiga ayaa ugu horeeya weeyaan. Aniga kadib adiga ayaa ugu horeeya, sidaas ayaa loola jeedaa. Okay, qaybtan halkaas ha inoo joogto, la soco qaybta xigta.